Maxaa shil ismarin jiray kale, maxay ahayd wixii wax awdi jiray?
Super glue.
Super glue lagaga dhiji, iyadaa baad isku dhijinaysaba. Haye, balse
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habaar xumaa tiimad kaa tayow oo gabadha caawad ku ruqaansate.
Ku soco.
Kama idin xishoon, aamiin kulaha.
Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waa iska seexanay. Casarkii baan soo kacnay. Suuliga intuu ku jiray soo weysaysanayo, soo meydhanayo, maryihii soo xidhanaya, gabadhi baan u yeedhay. Waxaan ku uri, ma joogaan dadkii? Haa bay igu tiri. Albaab ku soo xidh baan ku intuu baxayo.
Oo qada xitaa in loo geeyo ma ogid?
Ma ogi qada in la siiyey, waxay cuneen, waxaanay cunin, waxaasoo dhan warkama hayo.
Haye.
Inantii albaabkii u soo riixay, uu baxay. Markuu baxo gaadhigiisii kaxaystay ayaanu soo baxay. Waxaan ku yidhi, waxaad samaysaan, dhakhtarkaad u socoteen maanta waa Jimce, meel kasta waa xidhan tahay. Aroortii taxi baa idiin imanaya, tagsigaasaa dhakhtarka idin geynaya. Sidaa ula socda, iska seexda, aroortiina waa diyaar garooba.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska seexde habeenkii iska yimi. Ninkayga war uma hayo cid guriga joogta, war uma hayo. Uu habeenkii iska seexde. Subaxii baan tagsigii ballamiyey. Dhakhtar weyn oo dhakhtarkii magaalada dhakhtar weyn ahaa ayaan ku dhakhtarkaa gee. Dhakhtarkii baa la geeyey, sheebaadhkii baa la mariyey. Kii tagsiga ila soo hadlayey, sheebaadhkii ma marisay? Haa. Maxaa lagu yidhi? Waxaasaa lagu, saasaa lagu, dawooyin baa laysoo qoray. Dawooyinka ma lagu soo qoray? Haa. Waxaad geysaa hodheelka, cunto ka sii. Hodheelkii buu geeyey, cuntuu ka siiyey. Waxaan u diray lacag. Waxaan ku uri suuqa geeyo, shoobin uga sii iibi, gaariga tuuladoodii ka yimi raacayaan saar.
Adoon la sheekaysan xitaa?
May.
Yaa.
Because time ma hayo, shaqadii baan tegayaa, maanta waa Sabti. Intaan guriga joogan, intaan caruurtayda iyo aabahooda u sheekeynayo ma dheera.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii
Time baa kugu socda, waqti, time.
Haa.
Haye, Mrs. Time.
Caruurtii gaarigii baa tuulada la saaray. Tuuladii haddii la saaray, waxay yiraahdeen lacag yarna waan u diray, lacagtaasna sii baan ku uri, lacagtiisna waa la siiyey. Adeer, gurigii nagu celi guriga. Waxay tiri gabadhii gurigii hawl baan kale yahay, arrin baa maanta ka jirta bay idinku tiri, iska baxa, taleefanka noo garaaco, gabadha nala hadal siiyo. Ma wadato taleefon, ma wadato, taleefonkii gurigu yaala, iyana shaqay ku maqan tahay.
Tagsiliba aabbaha iyo hooyadaasaa kule?
Ha.
Haye.
Halkaa markay marayso, Royalow iska tage. Tagsiilihii maalintii dambe buu ii yimi oo lacag iga qaadanayay. Wuxuu igu yidhi, odaygu muxuu kuu ahaa? Waxaan ku muxuu kugu yidhi? Wuxuu yidhi gaadhiga markuu korayay aad buu ilmeynayay, macawistii go'iisa garabka u saaran ayuu ilmada iskaga tiray.
Yaa.
Wuxuu yidhi odaygu aad buu u ilmeynayay, go'iisa garabka u saaran ayuu ilmada iskaga bi'inayay.
Oh my God. Oh my God. Haye.
Aab qof kastoo wax dhalay ayaa dareemi karaya marka ilmahaagii aad ku soo taabtay, waqtiga soo gelisay, koolkoolin jirtay, habeenkii laba jeer hurdada uga kici jirtay, caloosheeda taaban jirtay inay gaajoonayso, inay dhergsan tahay. Markay hadafkii iyo heerkii ay lahayd gaadhay ee nolosha u bulaashay ay saa kuu gasho.
Haye. Maxamed Mudgal. Haye.
Deetana go'iisu iskaga bi'inayay buu yidhi ilmada. Cabdiqaadir oo markaa isla waqtigaa xaadirkaas aniga hankay igu jiray iyo himiladaydu halkay taagnaayeen qiimo buuran iguma fadhiyin, dubkaygaana kamay daadegin. Iska baxaye, way iska tageen, hawsheedii baan iska sii waday. Ninkaygu ma ogaan cidda guriga timi, ninkaygu ma ogaan in waalidkay guriga yimi, ninkaygu ma ogaan. Hal maalin bay guriga joogeen, maalintaa Jimcaha oy gelinkii hore yimaadeen, gelinkii dambe habeenkaasi u hoydeen.
Maalintaa moodku iga khaldanaa, habeenkaa moodku iga khaldanaa, aad baan u dhibsanayey, aad baan u liicayey, aad baan u cataabayey, ma aanan jeclayn inay sii joogaan. Nolosheedii iska sii wadanay. Lottery baan xareeyey, ilmihii afraad baan dhalay, haddana ilmihii shanaad baan dhalay. Bisha fasaxa aan leenahay hay'adda waxaan u qaadanaa fasaxa Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama meelaha Afrikada jaarkeenala ah ayaanu u qaadanaa, ilaa Zambia iyo Tanzania soconaa. Meelahaasaan u dalxiis tagnaa annaga iyo caruurtayadu oon bisha fasax kusoo qaadanaa. Cabdiqaadirow, ninkeesun baan ka fekeraa. Guriga bilbil baan u bedelaa, alaabta bilbil, daahiyada iyo kaarbadada guriga bilbil baan u bedelaa. Hawsha guriga waan intaas. Ninkaaga soo jiido, ninkaaga yuu kaa tegin, caruurtaada caruurta dadka ugu qurux badan ha noqoto, xaafadaada xaafada ugu wanaagsan ha noqoto, noloshaada nolol dadka kale ka nuureyso oo ka dheer oo ka ifaysa ha noqoto.
Hadal aan ku dhahaa xitaa waan garan lahay, ku soco. Laakiin waxaan sugi kara lahay intay xaaladuhu jeexjeexayaan, intay xaaladuhu wallaahi inaanan seexan iyo bile iyo tele inaad xitaa part two iyo three iyo four iyo dhahin caawo ilaa intay xaaladuhu jeexjeexayaan. Ilaahay may 10 sano socoto sheekadani, waa kula dhamaysana caawa. Ka sheekay godkad gasho waa kula gelayahay ina mari.
Cabdiqaadirow, markaan ilmihii afraad dhalay oon ilmihii shanaad dhalay, shan caruur aan haysto, laba saddex wiil iyo laba hablood aan haysto, ilaahoodaa iska lehe, ayaa waxa dhacday aabahay cajalad ii soo duubay. Cajalad buu ii soo duubay, wuxuu igu yidhi: "Aabo heblaay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa lagama quustooy qof haddaad ehel tihiin, ama waxaa dhahaa lagama quustoy qof haddaad isku qolo tihiin. Anigu waxaan ku leeyahay kaa quusan maayo, waan ku dhalay, jiirhkaygii baa tahay. Waxa weeyaan anigu xaqii aan adigu lahayd ee weladnimo waan ka soo baxay. Adigaa maanta kuu baahannahay. Hooyadaa way xanuunsanaysaa, hooyadaa faalig ayaa ku dhacay, jeex baa qalalay, caruurtiinii yaryarayd aday kuu baahan tahay. Waddanka dhibaato badan iyo abaaro iyo colaado ayaa ka dhacay. Gabadhii aan ku tacabnay baad ahayd. Awlaad baad dhashay oo maanta qofku markuu wax dhalo wuu dareemayaa oo uu ka dareen badan yahay qofka aan waxba dhalin. Qofku waalidnimada wuxuu bartaa marka uu wax dhalo. Hase ahaatee waan kuu cudur daarayaa oo caruurnimo iyo dhallinyaronima weli ku haysa. Habeen kumaan fikirin aaba inaan hadal xun ku idhaahdo ama inaan ku habaaro. Habeenna kumaan fikirin, kumana fikiri doono. Weli ilmahaygii baa tahay, mabsuudaydii yarayd baa tahay. Anigu waan dhalay, ciyaarin jiray, soo koriyey." Uu ooyaya Cabdiqaadir, hadalkiisa waxaan ka dareemayaa ilmu inuu ooyayo. "Aaba, maxaad iila soo hadli weyday? Aaba, maxaad noogu iman weyday? Aaba, in wax laystaro ama aad adduunna tarto waxa nooga fiican hadalka. Maxaad haysaa? Qalbiga u roonta. Aaba, inaan hadalkaaga maqalno. Aaba, inaan araggaaga aragno. Aabo, adduunkunba wax laysku qabtaa, wax laysku yahay, laysla hadlaa, laysa salaamaa. Aakhiro banka qiyaame dadka labadiis dhala way kala cararaan. Aabbo mabsuuday, mabsuuday, aabbo, aabbo mabsuuday." Markuu ileeyahay Royalow, aabbanimada ma dareemayo, ma dareemayo aan aabahay inuu aabbo ileeyahay, ma dareemayo. Aabbo, waan sugayaa inaad cajalad iisoo duubto. Waxaan kasii jecelahay cajaladaad iisoo duubto inaad noo timaado, inaan ku aragno, inaad hooyadaa kasoo war doonto, inta aan nool nahay inaad noo timaado. Aabbo, maxaad noola hadli laadahay? Aabbo, miyaanan inantayadii ahayn? Aabbo, aabbo, ayuu saddex jeer afar jeer ku celinaya. Aabbo, waxaan sugayaa cajaladaad iigu soo jawaabi doonto. Aabbo, noo soo jawaab. Aabbo, noo kaalay. Aabbo, na soo booqo.
Aabo, aabo mabsuuday ayuu leeyahay. Cajaladii oo aanan dhamaystirin ayaan iska baktiyey. Cabdilqaadirow, boorsaan iskaga riday. Maalintaa xoogaa waan yar dareemay xoogaa yar xanuuna. Haddana waxaan isiri hadda haddaad tagto oo hooyadaa wuxuu ku yiri way xanuunsanaysaa, faalig baa ku dhacay, aad tagto odaygaagu dabcan wuxuu ku odhanayaa aan ku raaco saad isagaba faamilkiisa ugu raacdo, deedna noloshii aad kusoo kortay miyigii iyo aqal soomaaligii iyo noloshiibu soo arkay. Marka muhiim aha inaad u tagto gurigaaga, adoo gurigaagan quruxda badan iyo reerkaagan quruxda badan iska hayso. Cabdiqaadirow, cajaladii halkii baan dhigay. Xoogaa markay kasoo wareegtay, isagu waalidkii wuu la hadlaa, isagu waalidkiisa wuu u tagaa. Labadii hooyadiis waan u tagaa, walaalihiis waan soo salaamaa, aabihii marmar uu noo yimaada, waan isku fiicannahay, weliba odayga besti fareen baan nahay. Lacagta mushaharkaygaan soo qaato kala badh iyagaan siiya.
Yaa siisaa?
Waxaan siiyaa sodogay, sodohday iyo dumaashiyaday.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo maalintii dambe buu igu yiri qolkaas maaragtay, qolkaa labada qolka ayaa horta gala. Markaasaan ku cidina ma gasho. Markaasuu yiri markaa ilmihii lixaad ayaan xaamilo ahay. Wuxuu igu yiri hooya inoo imanayso, waxay doonaysaa intaad umulaysa inay kula sii joogto, qolkaa usoo hagaaji. Waa hooyadii.
Isaga Hooyadii.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadiis qolkii baan usoo hagaajiyey, sariir baan usoo dhigay, kursi baan u dhigay ay ku fadhiisato, mid yar ay cagaha saarato markay kareemka marsanaysaan usoo dhigay, tuwaleed yar baan usoo dhigay, cadaradii, kareemadii, faasliin iyo cambarajiqo iyo adduun baan usoo saaray. Allahu mustacaanay. Gabadhii shaqaalahayd baa waxaan ku iri lacag dheeraada biilkii ugu dhiibay, aroortii keliya usoo iibi islaanta, keliya u shiil. Islaan weyn weeyaanoo indhaha si fiican waxooga maaragto indhaha mar loo fiiqayo xanuunee. Markaad islaanta adeega hilibka aad kasoo iibinayso, maalin kasta weji uga soo iibi, wejigaa u kari, maraqa kasii, maraqa indhuhu u fiican yahay. Islaanta ka warhay. Aniga maalintii faamilkaygu yimaadeen maan ku odhan gabadha cunto ma u geysay mise umaad geyn. Ilaa hadda ma xasuusto mana sheegi karo maalintii in cunto la siiyey iyo inaan la siin.
Haye, waa nin Cabdi la sheegi jiray. Haye.
Cabdiqaadir ow, islaantii markay nala joogto 2 wiig, islaan subax kastana keliya ku quraacanaysa, barqadii ama casarkii markay tahayna koob maraqoo saa isugu fadhiyo weji kasoo baxay la siinayo, oo rasiinoo rubada, waxay u ekaatay 15 jir. Haddaan xuub dhacsaday sidii maski ay islaantaasi qaadaysa. Isagu wuxuu leeyahay
Ninkaaga markaa markuu weydiiyaa reerkiina iyo waxaa?
Ima weydiiyo Rooyalow, ilama soo qaado. Ma faamil baad leedahay? Aabahaa mee? Hooyadaa xaggee degan tahay? Walaaladaa waa imisa? Maxaa kaa dambeeyey? Ima dhaho. Waayo aniguba haddaanan la soo qaaday faamilkeygii oonan odhanay faamilkeygii baa saasa, faamilkeygii baa sidan ah, faamilkeygii ma jirto sabab uu isagu ii weydiiyo faamilkeyga. Wejigu waa maxay? Wejigu waa madaxa riyaha.
Wejiga waxaa ka wadaa dayax. Reer dayax. Reer dayax. Reer
Indhuhu xanuunayeen, dhakhaatiirtuba way qoraan qofka indhaha u jeexaan way u qoraan. Marka maadaama indhuhu xanuunayeen oo aan ogaa in sodohda indhuhu xanuunayeen oo aan ogaa in indhaha mar loo soo fiiqay oo aan ogaa indhaha aragoodu inuu yar daciifay, that's why ayaan maraq ma weji U sameeyey casar kasta koob maraq weji ah, barqadiina koob kaaroota ah oo rasiin ah ayaan sharaab ahaan uga dhigay. Islaantii iyadoo quraanjada 10 webi shishadooda maraysa arkaysa ayay iga tagtay oo saa u laafiyoonaysa.
Dee islaanta mayna xaadaabka ku jeexjeexin ciil weyna. Haye.
May, iguma jeexjeexine. Horta islaantu way qurux badnaatay. Islaanta iyadoo shidan oo qurux badan oo saa u laaqlaaqaynayso, 15 jir, 15 iyadoo ah ayay islaantii baxday. Ha baxdee, Cabdiqaadir, oo ilmihii lixaad baan dhalay. Caruurta foosha kuma dhibaatoodo. Macquul haddii aan foosha ku dhibaatoon lahaa inaan xasuusan lahaa hooyaday inay saa igu soo dhibaatootay. Ilaahay uu ii fudaydiyaa qofka faajirkaa. Waxaan maqli jiray dunida waa loo waasiciyaa. Ilaahay uu ii fudaydiyaa, buluq bay iska soo dhaxaan ilmuhu, ima dhibaan, buluq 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 bay iska soo dhaxaan.
Way kaa siibtaan baad oo jiifaatay doonaa.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday hadday halkaa marayso oo ilmihii sidaa ay iskaga dhalanayaan oo aanan ku dhibaatoono, shaqaalihii guriga ka shaqaynaysay, caruurtii maadaama ay badatay, inan kale aan qabsaday, aniguna aan shaqeeyo oo inantaa kale ii shaqayso, ayaa waxaan lacagtii ii biirtay oo lacagtii biilku isagu siin jiray oo tii anigu aan haystay oo dahabkaan iibsanaya arladii ka batay, waxaan ku fikiray inaan business samaysto.
Haye.
Waxaan furtay meel koofeer ah, meeshan caruusadaha lagu dhiso. Taashashkii caruusadahaan diray, kabihii taashka loo xidhayay baan diray. Waxaan dahablamuudkan iyo bulukaatigan loo xidho, taashashka loo xidhan baan diray. Maykaabkii baan ka dirsaday Dubay iyo qorbaha. Adduunkii waxaan ku uri meel koofeer ah oo magaalada ka shidan oo kala casriyeysan oo khatara ayaan ka furtay magaaladii. Aroosyadoo dhan baa ii yimaada, dumarka raggoodu aroosyadoo dhan baa ii yimaada, dumarka raggoodu aroosyadoo dhan baa ii yimaada, dumarka raggoodu oo kareem la mariyo, wixii oo dhan baan dirsaday.
Haye.
Meeshaydii shaqaalaan keensaday, naaga Etoobiyaana baan keensaday, naago kaloo wadan kale u dhashay baan keensaday, kuwa Soomaaliya baan keenay, kuwa xinaha maryaan keenay. Meeshaydii waxay noqotay meel laysku arkay oo dumarka magaaladaba naagta aan koofeerkaa laga gelbin ama aan la keenin aanay naagba ahayn.
Haye.
Hantidii Ilaahay baa halkaa iga soo gashay. Ma xasuusto aan reerkaygii, ma xasuusto. In yarna niyadeyda kuma soo dhacdo. Lacagta meelan kala dhigdhigaan la ahay. Caruurteydii way waaweynaadeen, waxbarashaan geeyey, bas baa lagu sii qaadaa, bas baa lagu keenaa. Lix caruuraan haystaa. Uur kalaan yeeshay, waxaan dhalay laba ilmood oo mataana ah. Sideed markaan haysto ayaan ku iri, "Xabiibi, haddaba aan iska mudo awlaada, sideedaas ha inoo korto." "Haye," buu yiri.
Haye.
Awlaadii baa iska soo muday, sideedii caruur ahaa baan korsaday. Nolosha hadday ii shidan tahay, Cabdiqaadir, oo sidii ay igu qurux badan tahay, oo aan aabahay cajalo dambe ii soo dirin oo aanan cajalo dambe dhegeysan, ayaan maalin waxaan soo galay guriga ninkaygii oo cajaladii intuu helay dhegeysanaya.
Yaa.
Cajalada aabahay ma ii soo diray? Aabbo, aabbo mabsuuday, aabbo may lahaa. Cajaladii oo ninkaygii dhegeysanayo ayaan soo galay.
Adkaatay. Adkaatay. Ilaahow nin wanaagsan ka dhig. Aamiin dhaha. Ilaahay oo kii calool xumada naga saari lahaa ka dhig yaa Rabbi. Ilaahay oo rooyal oo kale ka dhig. Haye.
Guriga waxaa joogta hooyadiis iyo islaan habaryartiis ah ayaa guriga jooga. Oo qolkii intaan laba sariirood iska soo horjeeda u dhigay aan qolkii kula sheekeysanayo aan ka soo baxay. Cabdiqaadir ow, markaan saa soo galay wuu baktiyey. Waxaan ku uri, "Maxaad ka dhegeysanaysaa odaygan calacalaya?" Markaasuu igu yiri, "Waxba, waan cajalad baan raadinayo, waan daaray uun, hadduun baan daaray." Wuu saaray, meeshiibuu iskaga riday.
Yaa.
Maxaad ka dhegeysanaysaa baan ku uri odaygan calacalaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu yidhi waxba maan dhegaysanayne, cajalad baan raadinayo, halkanaan hadda ku arkay. Cajalad baan meesha ka dhex baadhayay shandadaha, markaa shandada cajaladaha lagu guro. Cajalad baan raadinayo, cajaladan un baan arko, waan daaray, waan baktiyo, bartii buu dhigay, ma uusan dhegaysan. Cabdiqaadirow, maalintii dambe markuu tegayey uu tegayey shaqada ayuu cajaladiisii qaatay. Anigu markaa maalintaa shaqada maan tegayno, koofeerkii baan ku maqnaa, oon kormeer ku maqnaa, dumarkiina aan xisaab xidh kusoo sameynayay, dumarkiina mushaaraadkooda siinayo, uu ogaa inaanan imanayn shaqada. Cajaladii buu qaatay, cajaladii buu soo dhageystay min bidaayo ilaa nihaayo. Waxaan ka qarinay oo dhan uu soo ogaaday, oo ahayd inaan miyi kusoo koray, in aabahay habeenkii ii kici jiray, calooshayda taaban jiray, aabahay oday reer miyi yahay, aniga isoo koriyey, aniga igu soo tabcay, aanan la hadlin, hooyadii faali ku dhacay, noloshu saa tahay, xaaladahaasi jeexjeexeen, wixii oo dhan u soo maqlay. Oo dhan u soo maqlay. Oo dhan u soo maqlay. Ogeyn oo warka hayn way hooyadaa guriga ku dayacan tahay.
Haya.
Hooyadii buu u tegey, wuxuu ku yidhi hooyo guriga ma maxaad ku qabtaa, wax dhiba, cunto ma lagu siiya? Haa hooyo, cunto waa lay siiyaa, alxamdulilah, waan fiicannahay. Gabadhu ma idin wanaagsan tahay? Dee haa, waa iska fiican tahay, kolley wax waana la siiya, waxaan dhuunta marino. Islaam Soomaaliyeed oo haddaad dahab saa u sursudho kolley mahad sheegan mayso, laakiin kolley waan iska ladanahay, alxamdulilah, balaaya ma jirto. Hooyadiisuu la baxay, wuu sheegay, wuxuu ku yidhi gabadha tan reerkoodii waa sidaa, halkaasay joogaan, cajalad baan dhegaystay, haddii guriga wax cidhiidha aad ka dareento, hooyadii ka guuri, aayadii uma nagaade, haddaad guriga wax cidhiidha ka dareento, waji xumo ka dareento, cuntada lagugu silciyo, ii sheeg hooyo.
Haya.
Haye bay tiri. Cabdiqaadir oo islaantii maalintaa laga bilaabo waxay ay bilowday inay itooj garayso, hadalka igu gubto, hadalka igu kululeyso. Ma garanayo anu markaa sababta islaanta bedelay, hadalka iigu gubayso, iigu tooj garaynayso, ii tooj garaynaysa, hadalka saa iigu sii qalloocinaysee, iigu dhaga hadlaysa ee ma garanayo. Islaantii maxaa bedelay baan leeyahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii waxay ii gabaydo, waxay ii garaarto, waxay ii tiriso, waxay tiraahdo, maanta waxay ku tiri inanta weyn baan kaxaysanayaa. Waxaad geynaysaa inanta weyn? Inanta weyn waxaan geynayaa magaaladii aan ka imiyo, eedooyinkeedii anaa haysanaya, gacanyara ii ahaanaysa.
Haya.
Ma inantayda? Haa. Ma inantayda? Haa. Ma inantayda? Haa. Labaa mataana ahaa, labadii u dambeeyey weli sagaaradu way cabtaay, ma cabtay sumaanaan qaban. Markaasaan ku idhi ma inantayda inta la kaxeeyo tuulo la geynaya dad kale loo geynaya? Markaasuu yiri haa. Maxaa ka macnaa inantaada haddii ayideed ay kaxaysato? Ayideed baa kaxaysanaysaa, wayna kaxaysanaysaa, weesaday u shubaysaa, waxna way baranaysaa.
Haye guys, ma intaasaad ku qanacsantihiin bayduku? Anugu kuma qanacsani. Xaaladdu ilaa toos ay u jeexjeexdo, maca sonkorna ma odhanayo, hadalna igama tegayo. Ilaah baan ku dhaartay, caawa kursigaasaan u fadhiyaa. Hee.
Cabdulqaadirow, inantii yarayd anigoo sidaa u arkaya ayay islaantii gaarigii la raacday. Waa islaantaan sidii u wanaajinayay, waa islaantan aroortiina keliyaha ku quraacinayay, barqadiina koobka kaarootada saa u fadhiya casiirkaa siinayay, casarkiina wejiga siinayay, cashada iyo qadaduna u dheerayd. Islaantan indhaheeda ka fekerayay ayaa aniga waxay igu yeelatay miciyo libaax.
Hee.
Inantii yareed anoo saa u arkayaa la kaxaystay. Inantii yareed hala kaxaysta, anoo inantii yareed ka werwersanoo toddobadii kale haysto, ninkii isbedelay oo ninkii wejiga saa u madoobeynayo oo ninkii aanu kabihiisa u xidho iga aqoon.
Hee.
Ayaa maalintii dambe waxa ii timi Cabdiqaadir, waxaa ii yimi laba nin oo askara. Labadii nin ee askarta ahayd baa i kaxaysay. Garan maayo sababta lii kaxeeyey askartan, garan maayo cid soo dirtay, ee garan maayo askartan cid ka dambaysa. Xabsigaa la i taxaabay.
Haye.
Xabsiga haddii la i taxaabay oo aan yaabanahay, isagii baan la soo hadlay. Waxaan ku war waa lay xidhay, wax laygu xidhayna garan maayo. Shaqaan ku jiraa buu igu yidhi. Haddii lagu xidhay dee askarta weydii waxa lagugu xidhay, maxaad samaysay?
Haye.
Waa lay xidhay, laygamaba hadlin. Kabihii baa layga bixiyey, qol yaroo sheelo la yidhaahdaa laygu riday oo waxaan ku uri uskaga oo wasakh oo dadka la ciqaabaya lagu rido. Sababta laygu riday ilaa hadda ma garanayo. Maalintii oo dhan qolkii baan ku jiray, shabagaan soo taagnaa. War maxaad igu xidheen? War anu gabadh sharaf leh baanahay, war anu gabadh halkaa degan baanahay, war anu gabadh halkaa ka soo jeedaanahay, war waayaad igu xidheen? War hebel xaaskiisii baanahay, war caruur yareer baa guriga ii joogtay, war weligeedba hadha lala wadayso.
Haye.
Casarkii maray ahayd ayaa casarkii maray ahayd baa waxay dhacday layga soo saaray. Taliyihii qolkiisii baa la geeyey. Waxaa laigu yiri waa lagu soo dacweeyey. Meherada noocaas adigu ma leedahay, koofeerka heble la yiraahdo? Haa, anaa iskale. Gabadh baad gubteen, shaqaalahaagiina waxa weeye adaa meeshan mas'uulka ahaa, adaa dadkan keenay, adaa qalabkan keenay, gabadhaa la gubay baana lagu haystaa.
Yaa.
Gabadhaa la gubay ayaa lagu haystaa.
Yaa gubay marka?
Gabadha la gubay maxay ahayd? Gabadha yaa gubay? Gabadha maxaa dhacay? Gabadha see wuxuu jiraan? Gabadha tan gabadh ay isqabteen oo ay ishayeen oo koofeerka ka shaqaysa baa kareemadii jidhka loo mariyey aashita ugu dartay.
Adkaata. Haya.
Gabadhan marka jidhka oo dhan loo marinayey caruusad bay ahayd, ayay jidhkii oo dhan ka fad dhacday oo dhakhtar bay taalaa. Qof bal adigu takhayal, qof jidhka oo dhan aashita loo mariyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhii dee soo samaysay, soo qabta, dee soo xidha, way baxsatay. Meeshana adaa iska lahaa, kaambaniga ay wax ka dhacaana xaqlaha ayaa ka mas'uula, adigaa ka mas'uulaha, adaa kareemadan keenay, adaa dadkan meesha keenay, adaa shaqaalaysiiyey, adigaa mas'uuliyaddaa qaadaya.
Haya.
Cabdilqaadir, waxaan ku jiray 3 toddobaad. Odaygii adeerkay ahaa iyo isagii iyo dad baa yimiyo meeshii 3 toddobaad markaan ku xidhnaa baa layga soo saaray. Gabadhii faamilkeedii baa la raadiyey, qayb ka mid ah baa la soo xidhxidhay. Haddii aan yaabanahay oo halkii aan joogo meeshii koofeerkaygii samcad xumo suuqa u gashay in gabadh lagu bahalkeeyey oo lagu gubay oo kafad dhacday oo kareemo dhacay lagu sameeyo oo wax badan dee ay suuqii gashay. Ayaa waxa dhacday markaan muddo joognay oo aan meeshii laga soo saaray oo aan yaabanahay oo ninkaygii isbedelay, ayaan maalin waxaan aaday gurigii. Markaa waxay iga maqan tahay inantaydii yarayd 2 sano. Markii layga kaxaynayay waxay jirtay royalow 11 sano, 13 sanoay jirtay. Gurigii baan aaday, waxaan isiri inantii yareed bal soo eg. Inantii yareed soo eeg haddaan isiri, oon inantii yareed cabaar la sheekaystay oon la hadlay oo igu tiri waan ku raacayaa oo gurigan waan ku dhibanahay, dhibaata ay haysata, ma joogi karayo, ayay way dishaa, eedda way dishaa, adeerkay wuu dilaa. Eedadeed oo la qabo ayaa guriga la degan.
Haya.
Ninka eedadeed qaba ayaa gabadha yar tacaddi u geystay.
Yaa.
Ninka eedadeed qaba ayaa gabadha yar tacaddi u geystay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ilaa hadda anigu ma yaqiinsani mana aaminsani meesha balaayadani iga socoto. Hal mar baa ninkayga isbedelay, sodohdaydii wanaagsaneed hal mar bay isbedeshay, koofeerkaygii masuubada intaa leeg baa ku dhacday. Inantaydii yarayd oo 2 sano iga maqnay oo 11 sano jirtay ayaa sanad ka mida tacaddi loo geysanaya oo guriga joogtay loogu geysanaya.
Waa imse jir?
11 sano jirtay maalintii islaantu kaxaysanaysa lahayd weesada ii qaadaysaa. 2 sano iga sii maqnayd, 13 sano weeyaan.
Haye. Taas waxay ku caddaynaysaa qofku markuu nafsi ama cuqubo galo ilaa carruurtaada saameynaysaa. Waxyaabaha laska ilaaliya kow bay ka tahay. Xitaa qofka nolosha la wadaagaysaan waa inaad backgroundkiisa haysaa. Qofka nolosha la wadaagaysa backgroundkiisa waa qasab inaad haysa. Haddii kale carruur kala jeejeeda dhalaysa xitaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ilaa hadda garan maayo halka ay dhibaatadu ka socoto, ilaa hadda garan maayo meesha ay hawshan igaga socoto. Waan yaabay. Inantii yara islaantii baan la hadlay, waxaan kuri, waa maxay inantii sidan loo galay? Haa, beelagubaa tahay, waa beentaa, waa waxa keligaa kaa dhigay, waa inkaar qabta, waa wax habaar qabta, wax habaar qabta. Haddaad wax ku darsataan noocaasna way kuula imanaysaa. Ma inantayda heblaayo ninkeeda waaba ninka keliyaata ee raggaba ku jira, waa nin dhowrsoon. Halkaa markuu marayo kor xitaa kuuma eegayo, hoos buu eegaya, isagoo hoos eegayo ku salaamaya. Weesadaaba u dhowran sagaashankaba, isagoo bilaa weesaaba ma arag, maba baxaba isagoo bilaa weesa, isagoo bilaa weesaana maba soo galaba, kamaba jabtaba weesadu. Ma ninka aanay weesadu kaba jabinba ayaa inantaadeera xunay beniwaasadee kadaabada kadaabad baa dhashayna waa kadaabad kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Baraanjigaan tegey, isagii baan la soo hadlay. Waxaan ku uhi inantayda sidaasaa ku dhacday. Wuxuu yiri macquul maaha, caqliga nama gelayso. Waxaan ku uhi hooyadaana saasay igu tiri, adna saasaa leedahay, inantaadiina saasaa ku dhacday, xaalad adag baa meeshan ka jirta. Inanteeda ma u imanaysaa, dhakhtar ma geynaysaa? Gaari buu soo raacay, hooyo gurigii buu yimi. Wuxuu sameeyey hararo fiiriyo inantiireed buu soo baxay bilay. Waan israacnay, dhakhtar baanu geynay, dhakhtarka haweenka. Waa la eegay, waxaa la yidhi yes, gabadhan yar waa tacaddi baa loo geystay. Gabadhan yar tacaddi baa loo geystay, weliba maaha wax.